Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee caawa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo quwad ciidan kusoo bandhigay magaalo 90 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood iyo Siciid Deni oo abaabul xoogan ka wada bariga gobolka Sool. Sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo oo Laascaanood ciidamo awooda ka dira si loo difaaco Baran iyo sidoo kale deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa caawa xisad culus oo ka taagan gobolka Sool iyo ciidamo iska soo horjeeda oo gobolkaasi caawa ku wada sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa quwad ciidan oo aada u xoogan kusoo bandhigay gobolka Sool, isagoo fariin culus u diray maamulka ku sugan Laascaanood. Wararka iminkaan kelino deegaan 90 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ayaa waxaa halkaasi laga soo sheegayaa inay ku sugan yihiin ciidamo subaxii hore ee maanta kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa wafdiga ku jira. Galabnimadii hore maanta ayuu soo gaareen deegaankani oo 90 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa u qudbiday ciidamada, sidoo kale odayaal dhaqameed deegaankaas ku sugan. Hadallo kulal ayuu jeeday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan fadhin culus maamulka Laascaanood laga dhisay oo la magacbaxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo hadallo kuwa halkaasi ka jeeda ayaa sheegay in si weyn u difaacayaan madaxa banaanida dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in gobolka Sool ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana maamulka lagu dhisay magaalada Laascaanood aysan ahayn maamul heshiis lagu wada yahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ciidamo ku daadiyay duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo deegaankani oo ah deegaan muddooyinka ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo, balse maalmo ka hor halkaasi laga saaray. Xaaladda caawa aad ayuu adag tahay, iyadoo dhoolatus uu kusoo bandhigay, iyadoo Puntland dhoolatus ay kusoo bandhigtay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Sidoo kale dhinaca kale magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan kadib markii maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ka warahleen in Puntland ciidamo ay soo dhoobtay Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Sool, Sanaag iyo Togdheer. Xaaladda iminka ma wanaagsan, iyadoo laga cabsi qabo in maamulada dariska ah ee halkaasi isku fara saaraan. Saacadii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo ku sugnaa gobolka Sool ku xoojiyay ciidamo aada u fara badan, xilli laga cabsi qabo in ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo ay u soo dhawaadaan gobolka Sanaag. Sidoo kale beesha degta gobolka Sanaag oo qeybkeeda beelaha ku heshiiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo xubnaha saameynta leh kasoo jeeda gobolka Sanaag ay sidoo kale aad kaga xumaadeen dhaqaaqyada Puntland ay ka wado gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa iminka waxaa isku haystaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale xubno muhiim ah oo isugu jira siyaasiyiin odayaal dhaqameed ay qayb ka hayeen xubnihii tegay shirkii lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin Puntland ayaa sheeganaysa gobolka Sanaag inuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Xaaladda iminka ma wanaagsan, waxaana suurtagal ah in labada maamul ay mar kale ay fara saaraan magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale waxaa ku wada sugan siyaasiyiinta kasoo wada jeeda Sool iyo Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaaga. Xubnaha sida weyn saameynta ugu leh gobolka Sanaaga ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo laga dalbaday inay ka xodhayaan maamulada kale ee deegaanada ku sugan. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxaa ku wada sugan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhawaan laga yeeleelay ee iminka la filayo in ciidamo cusub ay geeyaan gobolka Togdheer si meesha ay rahday gobolka Sanaag, si meesha looga saaro maamulada Puntland iyo Somaliland oo kale haysta. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo maamulkaasi uu gacanta ku hayo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale maalinkii shalay ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay duleedka magaalada Laascaanood ay ku soo bandhigeen ciidan xooggan, kuwaasoo tababar heer saraa qaba, loona diyaariyey inay ay la wareegaan xuduudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, xilli xuduudda maamulka Waqooyi Bari ay ka wada sugan yihiin labada maamul ee kale ah Somaliland iyo Puntland. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiyo, hogaamiyaha iminka wakhtigiisa uu sii idlaanayo, ayaa awood ku bixiyey sidii maamulkan loo yeegli lahaa, isagoo si dhow ula shaqeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Sidoo kale dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa garab xoogan iyo taageero lixaad leh u muujisay maamulka Waqooyi Bari sidii loo yeegleeli lahaa. Gobolada la magabaxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii hore wuxuu ahaa gobollo lagu murusan yahay, iyadoo halkaas ay ku wada sugnaayeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Puntland ee tegey deegaanada gobolka Sool ayaa halkaasi ka wada abaabul xoogan ku doonayaan inay ku sabtaan odayaal dhaqameedka gobolka Sool. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka gobolka Sool ayaa soo dhowey wafdiga culus ee ka yimid magaalada Garowe, iyadoo aan la ogeyn odayaashaasi oo dhowaan qayb ka qaatay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay mar kale uga qayb qaadanayaan soo dhoweynta maamulka Puntland. Xaaladda iminka ma wanaagsana, iyadoo dhinaca kalena ay maamulada dariska ah ay isku haystaan xuduudda. Hore Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu digay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in maamulkooda ay ku daraan gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay hore kol hore haddii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay maamulkooda ku daraan gobolka Sanaag inaysan fiirsan doonin oo ay ka jawaabi doonaan, iyadoo aan la ogeyn iminka tallaabada xigta ee maamulka Puntland oo qaadi doono. Balse iminka sasaan waxaa muuqata dagaal oo Puntland ay kaga jawaabayso go-aankii ay ku dhiiradeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.